Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku dul istaagi doona hadduu Rabbi idmo qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa iska bariyeelay taalo la sheegay in laga dhisi doono duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan buurta weyn ee lagu magacaabo Karamardha. Waxaa kaloo sidoo kale jira kacdoon ay sameynayaan shacabka ku nool gobolka Faafan. Wasiiro iyo weliba dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba diiday oo gaashaanka u daruuray in taalo looga dhiso waxaa loogu yeedhay halgamayaashii qowmiyadda Amxaarada. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa dhisi doona maanta ama berri sida la saadaalinayo dowlad ay ku jiraan saraakiil sarsare oo TPLF, sida ay wararka naga soo gaadhaya Addis Ababa ay sheegayaan. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Eritrea ayaa gaashaanka ku dhufatay oo diidan in lagu soo daro dowladda uu dhisi doono Abiy Axmed, taasi oo dadka badankood ay la yaaban yihiin xilli dowladda Eritrea ay wado inay ururiso mucaaradada qowmiyadda Amxaarada oo la doonayo in gebi ahaanba laga horkeeno Abiy Axmed iyo dowladda uu haatan hogaaminayo. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono oo ay ka mid yihiin dalkaasi Soomaaliya ayaa la tilmaamaya waa madaxweynaha in uu erga nabadeed oo ka kooban beelaha Digil iyo Midhifle iyo beesha Hawiye in ay dhexdhexaadin doonaan xogaga SC iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in ergadana ay ku sugan yihiin magaalada Garowe. Waxaan idinka haynaa xogo fara badan oo ku gadaaman. Dhanka kale, wararka caalamka waxaa ka mid a Qaramada Midoobay ayaa heshay dal ka mid a dalalka Afrikaanka hubka nukleerka, waxaana la tilmaamayaa in ay ka hadashay oo arrintaasi waxaan idinka haynaa sidoo kale umuuraha ku gadaaman iyo weliba xogihii ugu dambeeyey. Syriana waxaa ka dhacay duqeyn loo geystay dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qadaa dhigi doonaa, balse waxaan ku hormaraynaa dalkaasi Ethiopia. Haddii aan ku horeyno Jigjiga, waxaa la tilmaamayay in dhawaalaba uu soo baxahayay in madaxweyne Mustafe buuggii uu qoray ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ma garanaysaay lagu dhisi doono taalo halgamayaashii waxaa loogu magacdaray Xabashida. Laakiin Jigjiga oo aan xidhiir la sameyno waxay tilmaamayaan in wasiiradii iyo dadkii deegaanka ee ku sugnaa gobolka Faafan oo haddii ay ku taala buurta Karamardho in gebi ahaanba la diiday. Arrintaasi maxaad ka haysaa?
Horta markii arrintan ay soo baxday oo ku saabsan in Abasinia ama xamaaradii gumaysiga xooggan u geysatay dhulka Soomaalida in taalo loo dhisayo halyeeyadoodii oo ah kuwii xasuuqa baan u geystay dadka Soomaalida, waxay keentay in dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka biidiidaan. Waana arrinta sababtay in xitaa markii aada Jigjiga la yiraahdo waxaa jira qabiil mataqaanaa u badan asaga mataqaanaa deegan ahaan sheegta degan Jidwaaq, beesha Jidwaaq way ka hor imaadeen salaadiintoodii, cuqaashoodii, muxuaha madaxdoodii dhammaan way diideen.
Waa Jidwaaq.
Waayo haddii halkaa taala laga dhisayo waxaa fiican in mataqaanaa taaladii Wiilwaal in laga dhiso iyo Axmed Gurey iyo dadkii mataqaanaa halgamayaasha ah. Laakiin suurtagal ma ahan ninkii awooyadaas soo xasuuqay ee aabbayaasha dhibaato usoo geystay ee adiga dhibaato kuu geystay in maanta aad tiraahda taalaan u dhisaya, dee taas macquulgal mataqaanaa ma noqon karta. Waana midda sababtay in arrintaasi la diido. Ugu dambeynna hadda la yidhi waa la laalay oo arrintaasi waa la joojiyey. Muxuu ahaa mayarka magaalada Addis Ababa ee haweeneydii horey waxay u sheegtay in arrintan ay ahayd dalab ka yimid Mustafa, mataqaana wax iyaga ay keeneen uusan ahayn, oo weliba ay dhegeysiisay xitaa Abiy markii mataqana arrinta iyada uu ka hadlay, uu yidhi si toos u wacday ee ku tiri aniga mataqana arrinta iyada ah kuma jirno, waxa anaga samaynayna mataqana ma ahan, waxaa weeye waa wax ka yimid Mustafa xaggiisa.
Abiy si toos u wacday baa la yidhi.
Haddii idinka aad diidaanna dee wixii bedelkeeda maad mataqana qaadanaysaan, laakiin wax annaga aan ku khasbeyno ma mataqana ma aha. Marka arrinta ayada fadeexad xooggan bay mataqana ku noqotay Mustafa iyo mataqana iyo xukuumaddiisa.
Ayay kala kulantay madaxweynaha. Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukuumaddiisa kusoo dari doono xubno ka socda aan idhaahdee TPLF. Arrintaasna waxaa walaac ka muujinaya Eritrea oo sidaad la socotaba 1998 ilaa 2000 dagaal xoogan uu ku dhex maray. Dagaaladii hadda ugu dambeeyay labada sano socdayna ay ka qayb qaadanayeen maxaan ku dhahay Eritreanka, oo waxaa la tilmaamay ilaa 40,000 oo ciidana in ay ku sugnaayeen labadii sano ugu dambeysay dagaalka uu ka socday. Marka maxay kugu muuqataa? Getajona waa tii la dhisay maalin dhaweetay ee dowladdu aqoonsatay. Arrimaha ku gadaaman maxay noqon karaan?
Horta sida caadiga ah ama aan la wada soconno, Dowladda Eritrea in ha yaraatee mataqaana wax ay ku yeelan karta kaalin ah dhisidda dowladdaasi ma jirto. Abiy go'aan buu mataqaana qaatay, go'aankaasna waa go'aan mataqaana uu la qaatay beesha caalamka kadib markii uu cadaadis badan caalamka la kulmay, markii mataqaana ay badatay sixir bararka gudaha dalka, markii colaadii ay muxuaha faraha ka baxday. Taa marka waxay keentay bedelkeeda in uu qaato nabadeyn, waana midaas sababtay in Abiy mataqaana uu hadda sharaftiisii uu horay mataqaana uu marar badan oo mataqaana uu ku guuleystay sida muxuu ahaa Nobel Peace Prize iyo kuwa lamide inuu soo ceshaday. Marka Eritrea iyada markasta waxay iyada doonaysaa dhankeeda in TPLF iska dhex aragtay oo ah hadda waa kii Getachew markuu hadlayay dhahayay waxyaaba ugu badan ee ugu horeyn qabanan waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea qeybahay kaga sugan yihiin gobolka inaan ka saarno. Marka Eritreana waxay doonaysaa inay ku sii sugnaato, taana macquul gal ma ahan. Wixii arrimaha gudaha ee dalka Ethiopia, Ethiopia maamulaysa, wixii xukuumadda ee la soo dhisayo Abiy ha ku dara Eritrea, ha ku dara kara TPLF ama ha keena ciido kale, ma taqaannaa isaga iyo ma taqaannaa qorshihiisa xisbiga BB iyo ma taqaannaa iyo khuseysa, laakiin marna ma khuseyso Eritrea iyo in arrintan ay soo fargeliso wax ma taqaannaa ay saameyn ay ku yeelan karta ma taqaannaa ma ahan. Midda kalena Eritrea waxay markasta ay ku dadaaleysaa inay xoogga saarto inay jabhado ka dhex abuurto gudaha dalka Ethiopia, taana waa faragelin mar kale ee ma taqaannaa gudaha dalka Ethiopia ay ka wado, waana waxa keenaya in kala fogaansho xooggan uu ka dhaxeeyo iyaga iyo ma taqaannaa Abiy maalmihii u dambeeyay ka soo baxay.
ay ku sameynayso. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabay guddi la xaaltama xogaga SSC iyo Somaliland oo in dhowaalaba dagaal xoogan uu kala dhexeeyay duleedka magaalada Laascaanood. Bidhanow, guddigan waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin labada beelood, waa beelweynta Hawiye iyo beelweynta Digil iyo Mirifle. Waxaana la tilmaamayaa guddiga inay haatan ku sugan yihiin magaalada Garowe oo ay weliba qaar ka mida, maxaan ku dhahay, guddigii 33da ahaa ay halkaasi kula kulmeen. Maxaad is leedahay Somaliland inay aqbali doonto, maxaan ku dhahay, dhexdhexaadintan dad ka socda koonfurta oo odayaal dhaqameed ah?
Horta beelahan waxaa soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wayna ka madax bannaan yihiin dagaalka markii loo fiiriyo. Markaan saa leenahay waxay dadka xigsiinayaan ay leeyihiin dagaalkan wuxuu ka dhexeeyaa beelaha Daarood iyo beesha ma taqaannaa Isaaq yuu ka dhexeeyaa, laakiin dagaalka saas maaha. Dagaalka si toosa ma taqaannaa wuxuu ka dhexeeya deegaan ka dhacaya.
Waa gartay.
Deegaankaasna waxaa weeye un waa dagaalka wuxuu dhexeeyaa waa Dhulbahante iyo Muuse Biixi ma taqaannaa dowladdiisa. Dagaal ma taqaannaa ka dhexeeya Isaaq iyo waakii Daarood ma ahan. Isaaq ugu badnaa ma taqaannaa ayaa ku sugan Laascaanood kana soo horjeeda ma taqaannaa Muuse Biixi. Saas daraadeed marka si arrintaas iyagana aysan caqabad ugu noqon yaa labadaas beelood yaa la soo saaray in mataqaana dhexaadin ay ka dhex bilaabaan. Shalay waxay tageen Garowe, si weyn baa loo soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweeyeyna garaadada kala duwan ee ka soo jeeda muxuu ahaa gobollada SSC yaa mataqaana halkaas yaa ku soo dhaweeyey, iyagoo ku sharfayo doorkooda ah in ay qaataan waanwaan ay ka dhex bilaabaan.
SSC.
Waanwaanta mataqaana sida way fiican tahay, cid diideysa mataqaana ma jirto. Garaadada markii ugu horreysay ee shirka ay ka furayeen Laascaanood way sheegeen inay diyaar u yihiin muxuu ahaa waanwaan, laakiin waanwaantu waa inay noqotaa in qofka dhulkiisa inuu xor u yahay, laakiin dhulkaygaan kugu haysanayaa, waan kugu dilaya, waan kugu gumaysan, haddana ila hadal, dee adduunka mataqaana kama dhicin, wax hore u dhacayna mataqaana ma ahan. Waana midda ay dhowr mar uu Muuse Biixi mataqaana isku dayay isagoo mataqaana dadkii laynaya oo haddana ku dhawaaqay xabajoojin oo haddana dadka uu sii waday xasuuqi uu sameynayay wey. Marka odayaashan hadda shalay waa la soo dhaweeyey, dhanka kale inay tagaan waa laga yaabaa, laakiin waanta mid baa ka horreysay.
Laakiin weli Somaliland kamayna hadlin oo mayna dhihin waan aqbalaynaa iyo at least horta bal inay Hargeysa tagaan oo lagu soo dhaweey weli mayna aqbalin, wax bayaanay soo saareen ma jirto, soo maha?
Waxay soo saareen ma lahan, inay aqbalin bay u badan tahayna. Waxaa kugu daliil ah waanta mid baa ka horreysay oo Ethiopia mataqaana ay waday, dhankoodii ka socon weysay, waxayna uga socon weysay markii lagu yiri war ciidamadan halkan joogo caqabad bay ku yihiin waanta ay ka qaadaya mataqaana durjiya meel kale geeye, way diideen. SSC na may ogolo dhulkaaga mataqaana ha lagugu arrimiyo, ma yeelayaan, nimankana ma yeelayaan mataqaana inay ka baxaan Laascaanood.
Waa gartay.
Taas marka waxay keentay marka caqabad ah in weli ay taagantahay arrinta iyada aysan dhammaaninna. Marka odayaashanna haddii mataqaana ay ku guuldareystaan, waxay u badan tahay dowladda Soomaaliya in u bandhigto beesha caalamka ee dhahdo meesha iyada ah anaga xal baan ka weynay, xal idinka keena, oo hadhow ciidamada Qaramada Midoobay ka socdo in la keeno laguna khasba Somaliland in si toos ah ay mataqaana goboladaasi ay uga baxdo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan bartan kaga jiray. Waxaa jira Qaramada Midoobay in ay shaaciyeen oo ay tilmaameen in dal ka mid ah ee Afrikaanka laga helay hubka nuclearka.
Marka bal arrintan iyo qaabka looga helay iyo waddankan siduu ku samaysanayay, bal Bidhaano, waddankani waa markii koowaad baan malaynaya.
Niyow maya, marka koowaad ma ahan oo dalkan horey mataqana nuclear uu u samaystay.
Waa lagu xaman jiray.
Xilliga Qadaafi maya, laguma xaman jirin, way wareejiyeen xilligaas.
Haye.
Qadaafi wuu wareejiyey oo xilliga mataqana Bush yuu ku wareejiyey hubkii nuclearka ay samaysteen.
Waa garta.
Laakiin hadda waxaa la helay waxaa waye waa uranium oo aan badnayn ayaa laga helay. Qaramada Midoobay ku dhawaaq maalinka Jimcaha in mataqana arrintaa iyada ay jirto oo dalkaasi hub muxuu ahaa qaab wax yaroo uranium ah in uu jiro, taasna ay dhibaato ay ku tahay deegaanka iyo maxay ahayd iyo dadka mataqana reer Libiya iyo Africa intaba. Ugu dambeyn maanta ay Qaramada ku dhawaaqday kooxdeeda mataqana sahanka iyo sahminta u xilsaaran hubka nuclearka, waxayna sheegeen in uu ku jiray foostooyin lagu keydiyey gudaha dalka Libiya, haddana iyaga mataqana gacanta ay ku dhigeen.
Libya.
Waxa ay sheegeen in uusan gaarsiisanayn xaddigii loogu talagalay in bam laga hagaajiyo iyo in uusan helin khubaradii mataqana hagaajin lahayd bamkaas, laakiin hubkaasi la keediyey oo meel mataqana uu yaalay, haddana iyaga mataqana ay gacanta ay ku dhigeen oo iyaga hadda kadib ay maamuli doonaan ayna ka qaadi doonaan dalka Libiya, isla markaana meesha iyaga u arkaan in uu nabadgelye uu ku yahay in mataqana ay u gacan gelin doonaan.
Uu ku yahay. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya ayaa tilmaamaya in dalkaasi Suuriya ay duqeymo ka geysteen xeero military oo ay ku lahayeen dalka Maraykanka, sida ay tilmaamayaan wakaaladaha wararka ee dalkaasi iyo weliba FBI-da, aan idhaahde maxaan ku dhahay wakaaladda wararka ee Reuters iyo weliba kuwo kale. Waxay tilmaamayaan AB in xero weyn oo ay ku lahaayeen ciidamada Maraykanka inay duqeeyeen, kadibna ay ku dileen nin ganacsada oo la tilmaamay inuu qeybta logistica ciidamadaas u qaabilsanaa, sidoo kalena ay ku dhaawaceen shan askari.
AFP.
Maraykankuna, Bidhano, wuxuu tilmaamay in taa bedelkeeda laftigoodu, maadaama Iiraaniyiintu ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo military dalkaasi Suuriya, in laftigoodu ay ka arsan doonaan, duqeyn doonaan.
Suuriya ka aarsan doonaan.
Marka daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegan aniga saaxiibka sidaa iyo nabadgelyo.